Munaasabad culus oo lagu daahfurayay cisbitaalka Baynax Cusbitaal Burco ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Cisbitaalkan oo ah mid casri ah, mid wax weyn kusoo kordhin doona adeegyada caafimaad ee gobolka iyo gobolada bariga Somaliland, islamarkaana laga helayo qalab casri ah. Maamulka gobolka Togdheer, degmada Burco iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka ayaa ka qayb galay xafladan miisaanka leh. Maamulaha guud ee shirkadaha Baynax, Maxamed Aadan Mire, iyo guddoomiyaha shirkadda Baynax, Axmed Cali Baynax, iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay munaasabadda furitaanka cisbitaalka. Mas-uuliyiintan kale ee iyaguna ka hadlay madashan ayaa ammaanay Axmed Cali Baynax iyo shirkadaha Baynax oo wax weyn kusoo kordhiya dalka, qaybna ka qaata horu socodka dalka iyo dadka.
X-raygan aanu haynaa waxaa la yidhahdaa U-arm digital X-ray. Waa X-rayga ugu casrisan Somaliland, waana X-raygii ugu horreeyey ee la keeno dalka Somaliland. Wuxuu u shaqaynayaa X-raygaasi sida U-armka, wuxuu wareegayaa 180 degree. Waxa uu faa'iidada u leeyahay, meel kasta markaad aad eegto raajooyinkeenii hore ee yaallay, wuxuu kaga duwan yahay laba shaqo. Labada shaqo uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah detectorka iyo UB tube X-rayga ayaa markuu U tube ku soo dhaco sawirka huyuugga ayuu qabanayaa detectorku, deetana imageka ka dhalanaya. Waxaa labada faa'iido uu leeyahay wax ka mid ah inuu degdegsiiyo ku siiyo iyo degdegsiiyo u hesho, iyo qofkii shaqaalaha ay ka shaqaynayay oo markiiba jawaabta si degdega u bixinaya kuna dhibtoonaynin.
Hadda waxaanu ku bilownay cusbitaalkan, aanu ku bilaabaynaa laba dhakhtar oo meelo muhiima inoogu aadaya. Dhakhtar waa dhakhtar Kuuba ka soo jeeda, wuxuuna ku takhasusay lafaha, jajabka, daaweyntooda, seedahooda, curuuqahooda, muruqyadooda iyo intii wixii la halmaala daaweyntooda iyo qaliinkooda. Wuxuu bedelaado ku sameeyaa lafaha ayuu ku samayn karaa, qalabkiina waa nuu keenay. Arrinta labaad, dhakhtarka labaad waxa weeyaan waa dhakhtar internist oo ku takhasusay xubnaha organada gudaha iyo daaweynta cudurrada min wadnaha ilaa iyo qanjirka inta ku jirta uurka. Waa dhakhtar ICU in badan kasoo shaqaynaya, 20 sano oo khibrada ayuu leeyahay. Waa dhakhaatiirtii dhakhaatiirtana aynu ugu tegi jiray Etoobiya, loo sodcaali jiray. Marka safar dheer iyo taraag dheer iyo magaalo qaran qofku inuu kusii silco ayaanu taraygaraynay inaanu baajino.
Inaynu hambalyeyno una ducayno baarignana Axmed Cali Baynax oo ku soo kordhiyey gobolkii baahi taallay, markuu kala tashtay kolley arkayna in baahiyahaasi loo baahan yahay.
Caawa waxaynu u fadhinaa daahfurka dhakhtarka Baynax oo runtii aynu mahadnaq Ilaahay ka bacdi aynugu mahadnaqayno inuu maanta inoo keenay adeeg fara badan oo gobolku u baahan yahay.
Xafladan sharafta badan ee aynu ku daahfurayno dhakhtarka caalamiga ah ee halkan inoogu keenay Axmed Cali Baynax. Axmed oo dadaal badan geliyey runtii nolosha ama danta oo adagtii inuu inoo furay, ay inoo furan yihiin ama hooseelo ama dhakhaatiir dawooyin inoo iibiyo fara badan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Caawana inoo keenay maxay dhakhtarka aynu arkayno, dee bureer baynu iska sidanaayo, taas aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa Axmed inuu gartay inuu inoo keeno.
Isbitaalka Baynax uu soo howlgeliyey intaba waxaan leenahay idinka iyo isbitaalkaba Alla idin barakeeyo.
Waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa oo u bogaadinayaa oo hambalyeynayaa Baynax Hosbital oo shaqo badan iyo adeegyo badanna gobolka iyo qarankana usoo qabtay, maantana u heelan adeegyo cusub inuu keeno. Inuu maanta safar baan ahaa, caawana cashar baan lahaayo aan u sheegay waa daalanaa, laakiin wuxuu uhi: "War bal ducada u nagu dar." Marka waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.